Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilli uu ku sugan yahay magaaladaasi Baydhabo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo muhiim u ah xasiloonida iyo horumarka dalka, gaar ahaan xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada iyo dardargelinta geedi socodka dimuqraadiyiinta. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii gurmad degdeg ah loogu fidin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha iyo sidii loo horumarin lahaa hay'adaha dowladnimada. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u bogaadiyey odayaasha dhaqanka, isagoo ku tilmaamay lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in doorkooda taariikhiga ah ay ku leeyihiin ilaalinta midnimada, xalinta khilaafaadka iyo dhisidda kalsoonida bulshada uu u yahay mid aan la bedeli karin oo muhiim ah mar walba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta u dhexeysa dowladda federaalka iyo hoggaanka dhaqanka si loo gaaro horumar waara iyo nabad buuxda. Dhankooda, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa si diiran usoo dhaweeyey madaxweynaha, iyagoona uga mahad celiyey booqashadiisa iyo dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka ay ku bixineyso nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale muujiyeen taageeradooda ku aadan qorshayaasha qaran ee lagu xoojinayo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa sheegay in maamulkiisu uu si buuxda u taageersan yahay dhamaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye ayaa sidoo kale ku baaqay dardargelinta hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, isagoo carabka ku adkeeyey in khilaafaadka siyaasadeed lagu xaliyo wada hadal. Khudbad uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Wakiilada Waqooyi Bari ayuu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad u baahan xasilooni, wadajir iyo xoojinta hay'adaha dastuuriga. Waxa uu xusay in Waqooyi Bari ay door hormuud ah ka qaadan doonto ilaalinta nidaamka federaalka, midnimada dalka iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamka. Waxa uu sheegay in maamulkiisu uu ka gudbay marxalado hubanti la'aan iyo kala daadsanaan, islamarkaana ay u gudbeen hoggaan leh hay'ado shaqeeyo iyo aragti midaysan. Firdhiye ayaa sheegay in safar uu ku tagay Muqdisho uu la kulmay wakiilo ka socday beesha caalamka uu ka mid yahay Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, kuwaas uu kala hadlay aragtida Waqooyi Bari iyo baahiyaha horumarineed, isagoo tilmaamay in kulamadaasi ay ahaayeen kuwo guul leh oo u furay albaabo cusub oo dhinaca iskaashiga ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa dalacsiiyey ciidamadii ka qayb galay howlgalkii lagu furay wadada muhiimka ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, taas oo muddo 14 sano ay Al-Shabaab u xanibneed. Taliyaha iyo cutubyo ka tirsan ciidanka uu kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa ku bogaadiyey guusha ay ka gaareen howlgalkaas, isagoo sheegay in cadowgu dhibaato weyn uu ku hayay shacabka ku safra wadadaasi. Waxa uu xusay in guusha ay tahay mid ay ku farxeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana shacabka ay mar walba diyaar u ahaayeen inay maalin ay maraan wadadaas oo furan. Guushaasina waxa uu ku tilmaamay inay soo hoyeen ciidankii iskaashanayay. Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ciidanka ku abaalmariyey min hal darajo oo dallacsiin ah, isagoo ballan qaaday in saraakiishii saraakiil xigeenadii hogaaminayay howlgalladaasi ay sidoo kale heli doonaan dallacsiin lamid ah midan. Waxuu intaasi ku daray hadalkiisa wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo oo ay isbaaro u tiilay khawaariijtu tan iyo 2009-kii in aad ka xoreyseen, aadna isku daba jirtaan firxadkooda si aad gacan ugu soo dhigtaan iyaga iyo deegaanada kale ee xilligan gacanta ay ku hayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in dib loo furay wadada dheer Muqdisho iyo Baydhabo kadib dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, halkaas oo jab lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida markaasi dowladdu ay sheegatay. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka badda dalka Turkiga ayaa sheegay in markabka qodista shidaalka uu Jimcaha soo gaari doono gudaha Soomaaliya, halkaas uu ka bilaabi doono howlgalka ugu horeeya ee qodista shidaalka ee badda. Wasiirka tamarta wadankaasi Turkiga ayaa sheegay in shidaalka ay ka soo saaraan Soomaaliya uu ku filnaan doono mashruuca ugu weyn uga faa'iideysan karaan Soomaaliya, Bariga Afrika iyo dalka Turkiga. Markabkan cusub ee qodista.
Qotada dheer ayaa 15-kii Februaayo 2026 ka ambabaxay gobolka koonfureed ee Mersin, isagoo ku wajahan Soomaaliya si uu u bilaabo howlgalka qodista shidaalka badda. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay in lasoo badbaadiyey duuliyihii labaad ee diyaaradii dagaalka ee F-15E Strike Eagle oo horey loogu soo riday gudaha dalka Iiraan, kadib howlgal baadigoob iyo samata bixin ah oo ay fuliyeen ciidamo gaar ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in duuliyahaasi uu hadda nabad qabo, isagoo xusay in ciidanka Mareykanka ay si guule usoo afjareen howlgalkii lagu soo samata bixinayay. Sida ay baahisay warbaahinta kala duwan ee dalka Mareykanka in uu socdo howlgalkaasi baadigoobka, waxaana uu dhacay iska horimaad toos ah oo culus oo dhex maray ciidanka gaarka ee Mareykanka, kuwaas oo markaasi la hortagay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kadib markii ay isku heleen goobta uu ka socday howlgalka raadinta duuliyaha. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Mareykanka ay dhulka u degeen markii ay xaqiijiyeen halka uu ku sugnaa duuliyaha lala'aa, taas oo keentay dagaal toos ah oo sababay khasaare, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin tirada khasaaraha. Dhanka kale, warbaahinta Aljazeera ayaa sheegtay in dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu sababay khasaare ballaaran, iyadoona Iiraan ay sheegtay in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen, halka in ka badanna 170 kalena ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay xarun kiimiko oo ku taala magaalada Mashaar. Sidoo kale, Iiraan ayaa ku eedeysay Mareykanka, Israa'iil inay bartilmaameysadeen in ka badan 30 jaamacadood tanii markii dagaalku bilowday. Guud ahaan, saaxiibyaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.